Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaaha kuu barakeeyo. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan kuu soo gudbiyo shan riyo haddii aad aragtid oo ah digniin. Shanta riyo waa digniin. Waxaa rabaa in adiga aada noloshaada wax ka bedeshid. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay waqtigiina ha idin barakeeyo meel walba caalamka joogtaan. Ilaahayna caafimaad ha siiyo inta xanuunsan, inta geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto. Walaal qaali, haddii aad aragto shantaa riyo, waxaa laga rabaa noloshaada inaad wax ka bedeshid, waayo waxay muujinaysaa inaad mugasar tahay ama aada gaabisay. Towbakeen iyo waxaa looga baahan yahay inaad nolosheena wax ka bedelo. Shantaa riyo maxay yihiin? Haddii aad ku riyooto adigoo qaawan ama dhar gaagaaban xirta, waxay ka dhigan tahay inaad diiniyan ama cibaadadaadii aada yareysay oo aada gaabisay. Tan labaad waxay tahay haddii aad ku riyooto adoo meel qarqa ah ku jiro ama biyo ku dhex jiro, ama bad ha noqoto ama webi ha noqoto, biyo dhex quusaya haddaad ku riyootana, waa riyo aada u khatar ah oo digniin ah. Waxaa lagaaga baahan yahay waxyaabaha markaas xun adiga aad samaynaysa inaad ka tagtid oo Ilaahay aada u tooba keentid. Number 3, haddii aad ku riyooto qiyaama saaca, aakhir gadoon ama adduunye gadoon aad ku riyooto, ama adoo taagan maxsharka ama adoo aakhira qiyaamada saacaddii dhacayso, waxyaaba noocaas haddaad ku riyooto, waxaa waaye digniin Ilaahay uu kula jecel yahay inaad soo xasuusatid aakhiradaada, inaad u shaqaysatid aakhiradaada. Acmaasha adiga aa wadidna hadday fiican yihiin inaad sii labalaabtid, hadday wax xun ahaayeenna inaad ka toobad keentid. Tan afaraad, haddii aad ku riyooto adoo indhoola ah, haddii aad ku riyooto adoo indhoola ah ama indhala oo waxba aadan arkaynin, halis waaye. Waxaa lagaga baahan yahay inaad u ordid, inaad toobakeentid oo acmaashaad xun iyo waxyaabihii xumaa adiga aad sameynaysay inaad wax ka bedeshid. Midda ugu dambeysa ee shanaad waa haddii aad ku riyooto adoo fal xun oo macsiye ah, dembi ah aad sameynaysid. Haddii aad ku riyootid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad noloshaad wax ka bedeshid oo Ilaahay u toobad keentid oo acmaashaas xun aad ku bedeshid acmaal saalixa. Waayo Ilaahay qofku uu jecel yahay waxyaaba wanaag ayuu tusaa. Adduunka intaa nooshahay nafiska aad haysatadna waxaa haysataa fursad aada u weyn oo aad Ilaahay ama subxaana wa tacaala Rabbiga aada uga toobad keeni kartid. Shantaa riyo waxaa idinka soo guuriyey Mufasir al Axlaam oo ku hadlaya luuqadda Carabiga. Waxaan jeclaysay inaan idin soo turjumo oo aan idin soo gudbiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan iga sugi doontaan ama aad iga filanaysaan masiid intaa inka badan waxyaabaha aan u arko riyooyinka ama yacni in loo baahan yahay in bulshada loo gudbiyo. Waxaan kaa codsanaya adiga daawanaya inaad u sheergaraysid walaalahaaga ama asxaabtaada. Haddii aad janaalkeeda ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayna subscribe inaad noo saartid, like-tana aabadsid si dad badan uu gaaro. Haddii aad horey nala joogtayna, Ilaahay ha ku barakeeyo. U sheergaray asxaabtaada iyo walaalahaaga, Ilaahayna hana xifdiyo. Dhammaanteennana waxaan isdardaarmaynaa insha Allah Ilaahay ka cabsigiisa iyo toobada. Waayo toobada waxaa looga baahan yahay ilaa anaga aan ka dhimanayna inaan toobad keeno. Dembi kastoo anaga aan galana inaan wanaag aan ku dabageyno si Ilaahay inoo cafiyo oo dembigeena u dhaafo. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa dhammaanteena inuuna siiyo dembi dhaaf anaga iyo waalidiinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.